Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta uu shalay soo saaray ku sheegay in xukuumaddu ay dib ula noqonayso maamulka haamaha shidaalka ee Berbera iyo weliba madaarka Hargeysa oo xukuumaddii hore ay ku wareejisay shirkada gaar loo leeyahay. Intii go'aankaasi soo baxay, dareelcelinta bulshada ayaa siyaabo kala duwan u cabiray arrintan. Haddaba go'aankani muxuu ka dhigan yahay? Se suurtagal ma tahay in xukuumaddu cid kale oo gaar ah ay u dhiibto, iyadoo ciddii hore u haysay ay laga qaadayo? Su-aashaasi weliba kuwo kaleba ayaa wariyaha VOA da Barkhad Maxamuud Kaariye waxa uu wax ka weydiiyey Jamaal Cali Xuseen oo ah siyaasi islamarkaana bartay dhaqaalaha, muddana dalal kala duwan ka soo shaqaynayay, aqoonna ula dhinaca dhaqaalaha.
Runtii anu tallaabadaa maanta uu madaxweynuhu qaaday waxaan u arkaa mid dhiirigelina oo geesinimo ay ku jirto iyo taxadir weliba. Oo madaxweynuhu dee 8 bilood ayuu xukunka ilaa hadda joogay. Arrinkan haamuhuna waa arrin aan anigu hore aad iyo aad uga hadlay xilligii la bixinayay. Waxaan ahaa raggii safka hore ku jiray, weliba ugu horreeyey ee kasoo horjeestay in haamahaasi la bixiyo. Sababahaan uga soo horjeestayna waxay ahaayeen un hanti qaran oo aada u ballaaran oo aan la qiimeynin oo layidhi waa la iska wareejiyey. Adduunka marka privatization la sameynayo, waxa ama dawladdu leedahay dad shicib lagu wareejinayo, horta hore waa la qiimeeyaa.
Inkastoo xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo, oo dabcan kasoo jeeday xisbiga hadda talada haya ee Kulmiye, ahayd ciddii heshiisyada gashay ee wareejisay, isla markaana shirkadaha lagu wareejiyay laftooda muwaadiniin yihiin oo runtii qaarkood aan la xidhiidhnay oon doonnay inaan wax ka weydiina ay ka cudur daarteen una arkeen weli inaanay joogin goob ay ka hadlaan. Haddana markaad qiimayso, maxaa isbedelay? Waxa maanta muuqday waa maxay bay kula tahay adiga ee in gacantii lagu soo celiyo dowladda soo keentay soo dadejisay?
Haamaha dhaqaalo badan baa dowladda kasoo geli jirtay. Anigu sidaan dee warkeeda ku hayo, haamaha aan ogahay dalkana lagu kala wado, waxa weeye kow mid dhaqaale iyo mid security ama nabadgelyada dalka. Sababtaa marka adeegtid caalamka, haamaha iyo waxyaalaha noocaas oo kale dowladda ayaa gacanta ku haysa, waa national security. Marka waxaan isleeyahay madaxweynuhu markuu dee talooyinkii dadka eegay, ee dhaqaalihii dalka eegay siduu dee u liito oo sicir bararkii marka cirka u marayo, dowladduna ay baahan tahay inay wax ka qabato, iyo markii uu eegay securityga dalka ayay ila tahay inuu markaa uu sameeyey. Waxaa kaloo aan kugu daraya, markaa xataa la wareejinayo si madmadowa ayaa loo wareejiyey, xeer muu jirin oo lagu wareejiyo. Sababta Privatization Act waxa la yidhaahda baa jira, oo ah markay hanti dowlada leedahay marka la wareejinayo waa in wax privatization ama sidii looga dhigi lahaa si gaara loo leeyahay waa in xeeru ka jiraayo oo sharci jira.
Jamaal, waxaad dhowr jeer ku celcelisay xagga amniga oo kale. Wareegtada madaxweynaha kasoo baxdayna qayb bay ka ahayd oo asbaabihii loo cuskanay waxaa kamid ah arrimaha amniga oo kale. Amni markaad leedahay maxaa looga jeedaa? Amni maxaa looga jeedaa?
Amni waxaa looga jeedaa shidaalku waxa weeyaan waa aalad muhiima oo dalku dhaqaalihiisu haddaanu shidaalku aanu jirin dhaqaala burbur baa dalka ku dhacaya, national security ayaa ku dhici karaysa. For example, dalku hadduu dagaalo galo oo aanad batroolkii dagaalka ku gelaysa aanad adigu gacanta ku hayn adigoo dowladdiiya, de waxa weeye cid kale ay gacanta kaaga hayso, waxa weeye waa dhibaato, waa hub oo kaleeto weeyaan. Marka waa adigoo hubkaagi ku wareejiyey cid kaleeto ay gacanta kugu hayso weeyaan.
Markaad eegto durtaba dareen celintii dadweynaha kasoo noqotay ama bulshada inteeda ka hadasha arrintani, waxaa u badnaa inay lahaayeen waa tallaabo la qaaday, laakiin walaaca ay muujinay inta badana tahay inaanay noqon kudka guur oo qanjo guur oo inta shirkada laga qaado shirkado kale aan lagu wareejinin. Arrintaasi markaad ku eegto indhaha dhaqaalaha ama dhaqaalayahan ahaan iyo intaad xogogaalka u tahayba, ma kula muuqataa inay jidkaa qaadi karto?
Anigu runtii uma arko madaxweynuhu dee inuu sidaas sameeyo. Oo runta qaar waan arkayay dadka qaar leh Siilaanyaba intuu ka qaaday Total ayuu markii dambena intuu dhowr sanadood haystay haddana markuu dalka ka degayay uu wareejiyey oo cid kale gaara siiyey. Dee anigu horta garan maayo wax mustaqbalka dhici doona, laakiin u malayn maayo madaxweynuhu inay dee ujeedadiisu tahay inuu intuu cid ka qaado oo cid kale siiyo. Dee ummadda arkayso isaga sharaftiisa iyo milgihiisa iyo madaxtinimadiisa midna ku wanaagsan maaha, kamana filaayo taasoo kale inuu sameeyo.
Markaad eegto awal waxay gacanta ugu jirta shirkado gaar ah oo maamulayay. Wareegtada madaxweynaha waxaa ku jirta in lasoo qiimeeyo wixii galay iyo wixii laga dheefayay labadaba. Maxaa isbedelaya bay kula tahay? Amnigii waad sheegtay, xagga dhaqaalaha maxaa isbedeli karaa?
Waxaa isbedeli karaa, berigii anigu aan qiimeynayey hantida, berigii anigu aan qiimeeyey oo waxaan ku qiimeeyey si rafli aan u qiimeeyey, waxay guddida dabagalka ee baarlamaanka noo sheegay beriga ah in 24 milyan oo dollar ay kasoo baxaan Waa la inta badan ma aragno riboodyada ka soo baxa iyo waxa dhabtaa ee ka soo baxa, laakiin xaqiiqda haddii la eego, inta badan markay asset la qiimeynayo ama hanti la qiimeynayo, 10 sannadood incomekeeda lagu dhuftaa. Marka roughly waxay noqonaysay wax $240 milyan qiimo ku fadhiya oo ama kor uga kici karaya ama hoos uga kici karaya sanadkii. Haddana waxaa la yidhi berigaa waxaa lagu wareejinayaa $11 milyan oo ka yarayd intii de uu sanadkii soo saarayay. Waxay soo kordhinaysaa macaashkii ay qaadan lahaayeen nimankaa ganacsadayaasha ayaa ku soo dhacaya qasnada dowladda.